Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaale ayaa ka digay in xirmooyin sharci darro ah laga sameeyo deegaanka Jalam oo hoostaga degmada Buurtinle. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si ambaqaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaanka Daarusalaam iyo deegaanka Jalam oo dhammaantood hoos yimaado degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Maamulka degmada ayaa halkaasi u aaday sidii u geen lahaayeen qalabkii lagu hagaajin lahaa ceelbiyoodka deegaanka Jalam oo muddo 2 asbuuca jabnaa. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay maamulka deegaanka Daarusalaam ka deegaanka Jalam. Saraakiisha caafimaadka deegaanka Jalam ayaa si wadajira usoo dhoweeyey maamulka degmada Buurtinle, waxayna ka hadleen baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Deegaankan waxaa ku nool dad aada u fara badan oo ah dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen oo abaartii kusoo xarooday. Dadkaas dhibaatooyin aada u fara badan oo xagga nolosha ah baa haysa. Biyuhu waxaa weye waa yaryihiin oo biyo ma leh. Abaartuna hadda aad bay u adag tahay. Xoolihii awal bay hore uga dhammaadeen, intii yareedu hadda u hadhay oo Ilaahay usoo cayniyana hadda khatar bay ku jiraan. Deegaanka waxaa ku yaal iskuul. Dadku caafimaad ma haystaan, deegaanku male OPD ama MCH ma leh, oo xagga hooyada iyo dhallaanku tacadi weyn bay ka qabaan xagga caafimaadka.
Ayaantaana ceelku waa tuu jabnaa, ilaa adigu 12 beri buu jabnaa. Waxqabadkiisiina xagga gobolka iyo xagga degmada iyo annaga baa iska kaashanay. Hadda waxaa ku socda in ceelkii laga guray tuubooyinkii, tuuba dilacsanna la helay oo tuubadii u hooseyso banka ku xornayd ay jeexnayd iyo 16 tuuba ay bedel tahay. Waana joogaan nin dadka hadda kamidiisa ku jiray. Insha Allahu biyo in laga helo baan rajaynaynaa.
Hawsha ceelkuna hadda waa dhowdhowdahay, farsamo yaqaaniintii iyo qalabkii intaba waa yaalaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa berri inay soo gabagabowdo. Qoladan degmada iyo guddoomiyaha iyana insha Allah iyaguna waa nagala qayb qaateen. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, ceelku maadaama uu naga fog yahay, in wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo macdanta iyo ceelkan magaalada ay u baahan tahay biyogelin iyo ceel kale u baahan tahay si baahida biyaha loo daboolo deegaanka guud ahaan ama magaalada. Waayo waan isla ognahay barked maaha, biyo ma aha. Wadankuna ilaa uu helo biyo fiican oo ku filan dadku ay helaan, dhulku dhul oomanaa buu noqonaya. Marka taasna codsi weeye madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha inta waxaan ka codsanaynaa in magaalada runtii biyogelin loo sameeyo.
Xilligan abaaraha jira, ceelka hadda loo gurmanayo oo guddoomiyaha iyo xildhibaanadu ay noo soo gurmanayaan, deegaanka u gurmanayaan, biyuhiisu waa cusbo. 85% buu ka qaadanayaa inuu ilmihii cusbadaas ay jidhkooda ku dhaqaado, ay bilaabaan markaas shuban. Waayo male skin difaaci kara ama male wax difaaci kara. Nafaqadaraduna halkaas waa ka timi. Marka si wax looga qaban lahaa degmada, guddoomiyaha iyaga waa noo jooga, xildhibaanadiina waa noo joogaan. Hadda waxaa leeyahay il arkaysa wax looma sheego. Waxaan insha Allah ka rajaynayna degmada hal cisbitaal oo lagu gargaari karo dadkan hydrationka ku dhacay ama anemiyada ku dhacay.
Sidoo kale xildhibaan Cali Goojaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle kuwooda ugu firfircoon ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Socodkaygan wuxuu daarnaa maanta u kuurgelidda waxa weye xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada, si khaas ahaan deegaanada dhaca waxa weye koonfurta degmada Buurtinle ee laamiga saaran. Safarkan oo waxa weye xaaladiis ugu weyn ahayd sidii ceelka deegaanka Jalameed oo jabay waxa weye lagu sameyn lahaa dayactir. Degmada Buurtinle aanu ka nimid, waxaanu sidnay qalabkii waxa weeye lagu dayactiri lahaa hawshan, injineeradii iyo xogtiina waxa weye guddoomiyaha iyo golaha kale waxa weye soo qabtay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa u mahad celiyey maamulada deegaanadaasi, waxa uuna ka digay in dib loo sameeyo xirmooyin sharci darro ah.
Waan aad baan waxaan ugu faraxsanahay sidaad u maareyseen ceelka mas-uuliyaddiisii, hantidii taallay iyo qalabkii iyo motoorkii oo runtii si taxadar le aad gacanta ugu hayseen, waan ka mahad celinaynaa. Cilladda hadda ku timid runtii waan dareensannahay, mid dayac ma ahayn, mid qadara timid weeye. Isla markaasna inaynu ka wada jawaabnay waan ku faraxsanahay innagoo iskaashanayna. Waxaan u mahad celinaynaa Baasaweyn ama wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland oo runtii iyadana qayb ka ahayd, horena ceelkan noogu qoday. Waxaa kaloo jira aan rabaa inaan dadweynaha la wadaago arrintii hadda aan soo marnay oo ahayd Xirmooyinka dhowaan hadda laga sameeyey ceelka dhulkiisii ama dhirta la jarayo, wax badanna waa ka hadalnay. Waad garanaysaan golaha deegaanka markii la dhisay 2015-kii, tallaabadii horreysay aan qaadnay waxay ahayd baabi'inta xirmooyinka. 460 xirmaanu qaadnay. 3 sano iyo 2 bilood ka bacdi maanta inaa xirmo ay deegaanka kusoo noqoto waa nasiib darro, wax loo dul qaadan karana maahan.
Intaa kadib gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa safar shaqo u aaday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.